Jabuuti ayaa mar kale muujisay doorkeeda ilaalinta badda cas ee marinka u ah inta badan ganacsiga adduunka, iyada oo tababar isugu keentay Mareykanka, Jabaan iyo Midowga Yurub. Xarunta tababarka ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka Dooraale, duleedka caasimadda Jabuuti, ayaa martigelisay munaasabad lagu soo xirayay tababar militari oo sanadla ah, kaas oo loogu magac daray Bulshaak 2025. Tababarkan oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa isu keenay ciidamada Mareykanka ee Africom, ciidamada Midowga Yurub ee howlgalka Atalanta, ciidamada dowladda Jabaan ee ku sugan Jabuuti iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti. Ujeedada tababarka ayaa ahaa in la xoojiyo iskaashiga militari ee dalalkan ka qayb galay iyo in la kordhiyo xirfadaha howlgalka badda iyo difaaca xeebaha. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti, Wacays Cumar Boqore, oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in barnaamijkani uu sare u qaadayo wada shaqaynta iyo isku duwidda howlaha ciidamada kala duwan ee badda. Sidoo kale, saraakiisha kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ammaanay xiriirka istiraatiijiga ee ka dhexeeya dalalka tababarka ka qayb qaatay, iyagoo sheegay in iskaashigan uu tusaale u yahay sida amniga badda ee gobolka loo adkeyn karo. Tababarka Bulshaak 2025 ayaa ka dhacay goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah marin biyoodka ganacsiga caalamiga ah, waxa uuna mar kale muujiyey kaalinta Jabuuti ee ah xarunta ugu weyn iskaashiga amniga iyo difaaca Geeska Afrika.